Asalaamu calaykum waraxmatullahi, asxaabta qaaliga. Bal habeen wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa wararka cayaarihii. Maxaa update? Barcelona dhaawac ayaa soo gaara lagu leeyahay. Ninkii ahaa Joan Garcia, goolaayihii, waa dhaawacmay, wuxuuna seegi doonaa lagu leeyahay kulamo badan oo qayb ay ka tahay kulanka PSG ay la ciyaari doonaan tartanka Champions League. Marka Barca dhaawac ayaa soo gaaray ninkan. Weliba Barcelona goalkeeperkeeda waxaa leeyahay xitaa keliya ma ahan kulanka PSG, kulamo kale ayuu maqnaan doonaa. Kadib wuxuu soo laaban doonaa keliya international break oo markii dib loo soo laabto. Marka yarkii waa dhaawacmay xal, isagoo gool dhiibtana waa la arkay, goolka oo laga cantuugay xal isagaa dhiibtay. Marka Barca yarkan waa dhaawac baa lagu leeyahay. Xitaa Barcelona waxaa kaloo dhaawac soo gaaray ninkii ahaa Raphinha, 3 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaa lagu leeyahay ninkan. Isla asagana waa seegi doonaa lagu leeyahay kulanka PSG. Marka labada xidigba kulanka PSG waa maqnaan doonaan Champions League. Raphinha xalay waatay dhaawac lagu saaray, maanta waxaa soo bixisay dhaawaciisa waa mid iska fudud iyadoo la dhahayo, laakiin hadda caawa kadib markii test lagu sameeyey waxaa lagu leeyahay Braziliankan wuxuu seegi doonaa 3 weeks ayuu garoomada ka maqnaan doonaa injuryga soo gaaray awgeed. Waxaana qayb ka ah kulanka PSG la ciyaari doonaan tartanka Champions League. Muscle issue ayaa soo gaaray. Marka Raphinha iyo sidoo kale Joan Garcia labadaba waa seegi doonaan kulanka maaragtay PSG. Macalinkii Manchester, ninkii ah Ruben Amorim, ayaa xaqiijiyey in labada xidig ee lagu kala magacaabo Noussair Mazraoui ama Diallo ay maqnaan doonaan kulanka berito Brentford ee la ciyaari doonaan Manchester horyaalka Premier League. Mazraoui waxaa lagu leeyahay ninkan dhaawac ayaa soo gaaray, international break ayuu soo laaban doonaa, ilaa waqtigaas waa dhaawac. Ninkii ahaa ama Diallona qoyskiisa qof kamid ah ayaa waxaa lagu leeyahay tacsi gashay. Soo marka Diallo iyo Mazraoui kulanka biri waa maqnaa doonaan, ama Diallo biri maqan yahay. Manchester ninkaasaa ku socotay sila yeelahay, ha ninkaasaa iska rombo Mbeumo haddaa garabkaas saaraysiin kole adinka waa. Marka biri waxaa leeyahay Mazraoui wadaadka iyo sidoo kale Amad labadaba waa maqan yihiin kulanka biri ee Brentford ay u bixi doonaan. Haddii la arkana Brentford aba nimankan burbursanaysa fiir laadi. Marka labadooda waa maqnaa doonaan kulanka biri, laakiin Barcelona maadaama laba dhaawac uu soo gaaray, waxaa war farxad low ah Lamine ayaa dib ugu soo laabtay lagu leeyahay training-ka maanta oo Jimco ah. Marka Lamine back to training lagu leeyahay. Raphinha ayaa haddana baxay, macnaha kanaa soo laabtay, kii kalaa baxay. Barcelona le samayn karto. Guardiola ayaa isagoo maanta wax oo ka hadlayay seasonkan City meelahay ku dhameysan karto inay koob qaadayso. Odayga macnaha waa laga shakiyey se wax u socdaan, shakiyaa laga qaaday Pep. Marka maanta waa hadlay odayga, wuxuu taagan yahay, odaygii Pep ahaa wuxuu taagan yahay: waan ogahay qof ma jiro qofna aaminsan anaga inaan horyaal qaadeyno, inaan Champions League qaadeyno. Qof oo City wax qaadaysa dhahaya ma jiro uu leeyahay horta, laakiin waxaana uu leeyahay kuwa oo incredible ah, aan la saadaali karin, wax walbana samey kara seasonkan. Haddaan fiiriyo leeyahay xidigahayga iyo moralka ay haystaana, seasonkan wax walba waan samayn doonaa ayuu leeyahay. Marka waxaa su-aal iska weydiiyey hadalka Guardiola, maxaa xilligan kusoo beegay inuu saas u hadlo? Madridii xitaa waa ka shakiyeen oo seasonkan City horyaal qaadayso iyo cid aaminsan ma jirto marka runta la sheego, waayo qaabkay ku bilowday marka la fiirsho iyo maaragtay Liverpool carcarta ay ku socoto, xitaa Arsenal aa lisleeyahay amayba dhaantaabo. So marka wuxuu leeyahay Guardiola, ma jiro cid aaminsan inaan anaga sanadkan aan koob qaadi doono, laakiin uu leeyahay wax walba inaan suurtagal ka dhigno ayaan u soconaa seasonkan. La arki doonay, wax weyn maahan taas, iyada imaan doonto. Alonso ayaa maaragtay waxaa laga badbadiyey, warniyahow maxay tahay shaxdan mar walba aad bedelayso? Maanta mar oo la wareysanayo waxaa la dhahay, ka waran, yaa kusoo bilaabi doontaa kulanka Atletico haddana? Ha ninkaa mogta shaxda waa isku dhafaa, kulan walbo isku dhafuu ka wadaa, macnaha marba qofaa la safaa, mar Vini la fadhiisanaa, Rodrigo lagu safaa, mar Mastantuono la safaa, mar waa la fadhiisanaa, marba siyuu wadaa ninkan. Isagoo ka hadlaya marka maanta markan in la weydiiyo su-aasha ayaa safi doontaa kulanka Atletico, wuxuu leeyahay waxaan diiradda saaraynaa kulanka xiga, shaxda iyo cidda kusoo bilaabi karo iyo cidda maaragtay dhaawac markaas naga ahna ciyaarta markii maalinta aan dheeli doono wareysigaas unbaa kaga hadli karnaa wuu leeyahay. Hadda wax aan sii sheegi karna ma aha. Ninkan kulanka horaa la dhahay waayo xidigaha marba isku bedesha, wuxuu leeyahay anaga waxaa noo joogo Real Madrid daan nahay xidigo wada talented ah, aad iyo aad u fiican, mid walba kan kale uusan maaragtay ka liidan. Marka wuxuu leeyahay mid walba kama liituu leeyahay xidiga kale ee noo joogo, so taasaa waajib ka dhigaysu leeyahay mar walba in xidig aan kusoo bilaawno, sababtoo ah Rodrigo in lagu soo bilaabo ma ahaan uu leeyahay micnaheeda Vini inuu laacib ahayn, in Vini lagu soo bilaabona ma ahan uu leeyahay Rodrigo inuusan laacib ahayn.
Vini waa laacib, Rodrigo waa laacib, Mastantuono waa laacib, Brahim Diaz waa laacib uu leeyahay. So intaas laacib markaan haysano, waxaa must uu leeyahay mid walba inaan waqti siino uu kusoo bandhigo xirfadiisa. Marka wuxuu leeyahay waa tactic aniga ii gaara, ciddas aan kusoo bilaabi doono kulanka soo socotana, weerar ha ahaato, khad dhex ha ahaato. Xitaa hadda waxaaba lagu sii badiyey Bellingham soo laabtay, yaa keed gali doono? Ma Tchouameni, ma Arda Güler, ma Valverde? Horta anaa ku dhahaa ninka Arda Güler keed ma gelinayo. Arda Güler waaba ninka maqaarka oo Real Madrid soo Alonso u imaaday ee ku socoto, waaba haddee keed ma galaya ninkaas. Marka wuxuu leeyahay wax walba oo ku aadan ciyaarta iyo cidda aan kusoo bilaabi doono waxaan kaga hadli doonaa, uu leeyahay, maalinka gameka uu jiro. Inta ka horeysa gamekaas focus saari doonaa, uu leeyahay. Su'aalo kale oo ay weydii kartiin. Ninka waa qaraare, waa qaraare. Haaland waxaa lagu leeyahay waa diyaar kulanka maaragtay beri ee Burnley ay maaragtay la ciyaari doonaan. Guardiola ayaa xaqiijiyay, waa ready uu leeyahay. Ninka elba dhaawac waayaa dhahba, elba ninkan dhaawac ayaa dhahay. Waxaa lagu leeyahay Jude Bellingham iyo Eduardo Camavinga waxaa macquul ah inay kusoo bilowdaan kulanka Atletico Madrid, waa iska macquul waay. Xabi Alonso ninkan mogta wareysiga hadda waa taa hadda ka hadlaya, wareysiga ka ugu siiya ninkan. Marka wuxuu leeyahay waa macquul labadoodba inay kusoo bilaabo, cid diidaysa male uu leeyahay. Dagaal hadday Real Madrid jug iyo jangalaf hadday Real bilaabayaan adiga. Dhanka kale Chelsea waxaa kasoo baxaysa ninkii ahaa Cole Palmer. Waxaa lagu leeyahay haddana 3 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. War Palmerka maxaa ku dhacay? Qabowga hal mar uu dhaawacmay, waa iska wataaye. Waxaa soo baxaysa Palmer hadda waxaa lagu leeyahay dhaawac soo gaaray awgeed 3 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. 100% ilaa uu ready kasoo noqonaya ninkan. Chelsea waxay go'aansatay inaysan ciyaarsiin. 3 isbuuc hadda kadib ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, Chelsea ayaa xaqiijisay. Marka warna xidigii dhan dhaawaca markaa soo galgalay, magaalkii dhan dhaawaca indhaha usoo shitay. Markaa Palmer kulanka Manchester baa soo laabtay oo lagu soo bilaabay, haddana waa ti la bixiyey. Dadka qaar waxay dhahayeen Enzo Maresca muxuu u bixiyey ninkan? Ninkan wax kale looma bixin, xoogo dhaawacaasaa looga bixiyey. Marka taasaa keentay in la bedelo. Hadda waxaa lagu leeyahay ninkan ilaa ma aragtay 3 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaa lagu leeyahay ninkii ahaa Cole Palmer. Palmer waa hadda saas ah. Caawa waxaa ciyaaraya Ronaldo iyo Benzema, waaba socotaaba ciyaarta, 1-0 Al Nassr la arkay, ayagoo dhaliyana arkay haddaan laga diidin Saudi Arabia Pro League. Bal fiiri, Ronaldo 80 game uu ciyaaray Al Nassr, 77 gool waa dhaliyay, 16 goolna waa caabiyey. Ay Al Nassr horyaalka waa horyaalka, fiiriya, horyaalka Sacuudi Arabia Pro League bis marka laga hadlayo, fiiri Ronaldo 80 game oo u ciyaaray Sacuudi Arabia Pro League Al Nassr, 80 game waaya oo horyaalka u ciyaaray, 77 gool waa dhaliyay, 16na waa caawiyey. Halka Benzema 51 gool oo ciyaaray, 33 gool, 51 game oo ciyaaray, sorry, 33 goolna waa dhaliyay, 16 goolna waa assist gareeyay. Hadda 1-0 waaye, Al Nassr iskale. Marka muuqaalkan aan duubayo weliba 1-0 waxaa dhaliyay ninkii ahaa Sadio Mane, Coman ka caawiyay Kingsley. Marka 1-0 hadda Al Nassr iskale, hogaanka ayada hayso. Labadoodan isku dhibca waayo horyaalka, saddex kulan saddex kulan la soo ciyaareen, sagaal sagaal dhibcood ay lahaayeen. Al Nassr farqi hal gool ay hogaanka ku haysay hadda, laakiin kulankooda afraad ciyaarayaan. Nassr hadda gool leh, saatida 12 dhibcood ay leedahay. Waa ciyaarta way socotaa, Kambiya xitaa lama gaarin. Marka Ronaldo 80 game uu ciyaaray Sacuudi Carabiya Pro League, 77 gool waa dhaliyay, 16 goolna waa assist gareeyay, waa caawiyay. Halka Benzema 51 game uu ciyaaray, 33 gool waa dhaliyay, 16na waa assist gareeyay. Marka labadoodaba waxaa lagu leeyahay form waa marka la fiirsho horyaalka Sacuudi Carabiya Pro League. Bal waxaan ka hadli karnaa Arjen Robben iyo Franck Bilal Ribery. Bal ka waran leeyahay, dib u xasuuso waayahoodii tugada markay yihiin. Bal fiiri ninkii ahaa Arjen Robben iyo Franck Ribery. Robben 710 game uu ciyaaray, 246 gool uu dhaliyay xirfadiisa, 200 oo goolna waa assist garay oo waa caabiyey. Halka Riberyna 713 game uu ciyaaray, 167 gool ayuu dhaliyey, 249 goolna waa assist garay oo waa caabiyey. Labadan Bayern Munich ay soo waaleen. Bayern Munich labada garab bidix midig inta lagu saaro way isbebedelayaan xitaa. Robben 27 koob ayuu ku guuleystay 2000 ilaa 2021 ayuu ciyaarayay, halka Riberyna uu ku guuleystay 25 koob 2000 ilaa 2022 ayuu ciyaarayay. Marka dhan walba waa isaga dhab yihiin. Robben 27 koob uu haystaa, Riberyna wuxuu haystaa 25 koob 2000 ilaa 2021-kii, halka Riberyna 2000 ilaa 2022-kii uu ciyaarayay footballka. Goolal marka la dhahana, Robben goolal badan oo 246 gool ayuu dhaliyey, Riberyna 167 gool ayuu dhaliyey. Laakiin assistiga ayaa la dheeriyaa Robben 200 Ayuu assist gareeyay Robben, halka Ribery uu assist gareeyay 249 gool marka ayuu caabiyay marka la fiiriyo. Marka koley Robben iyo Ribery Bayern Munich niman kusoo xamaashay waay, niman kusoo xamaashay waa nimankan. Bismillah, caadi inta dad qabtaan nafta ka qaadayeenba. Hadda Real Oviedo, naadiga xalay u bixisay Barcelona, bal fiiri, La Liga imaatay sanadkan, sanadkanay soo laabteen. Hal kulan bis ayay waxay ka badiyeen Real Sociedad, 1-0 ooga badiyeen. Inta kale waa la garaacay, 2-0 Villarreal, 3-0 Real Madrid. Goymkii saddexaad ee Real Sociedad ay 1-0 ooga badiyeen. Getafe ugu dartay, Elche ugu dartay. Xalala Barcelona iyadoo Cambi gool ku hogaaminaysa saddex loogu bedelay. Marka waxaa loo leeyahay Real Oviedo Serbia ka imaadeen, hal kulan ay badiyeen, lix kulan ay ciyaareen, saddex dhibcood ay haystaan, shanta kale waa la garaacay, draw xitaa ma jiro. Waa loo cantuugaya macnaha. Marka waa ilma Serbia ka imaada, waxaa ka sugin waay. Ilma Serbia ka imaada, waxaa ka sugin waa niman Serbia soo karkariyeen inta imaadeen. Xal Barcelona bay indhaha u shidi rabeen, laakiin waa la isku faham baasha ma socon kartaa la saaxib. Barcelona haddii xaaladeeda meesha gaarsa waa basi. Waxaa lagu leeyahay legendarygii qadka dhexe ee Barca xilligooda isku dhamaaday markii laga yimaado Xavi Hernandez, markii laga yimaado Iniesta. Haddana waxaa ku dhawaaqay inuu ciyaaraha ka fariisanayo ninkii ahaa Sergio Busquets. Marka waxaa lagu leeyahay midfielderkii ugu fiicnaa Barca soo maray taariikhdooda waa wada fadhiisanayaan ugu dambeyn. Busquets hadda wuxuu ka ciyaaray MLS-ka, Messi Inter Miami isla joogaan. Wiigii hore uu ku dhawaaqay in ciyaaraha mar dhow uu ka fariisan doono si official. Marka waxaa laleeyahay saddexda xidig, Iniesta wuxuu ku dambeeyey Japan iyo Vissel Kobe asoo ku dambeeyay ugu dambeysay. Marka isagana Busquets uu ku dhawaaqay inuu fariisan doono ciyaaraha. Bal intaas updateskeedu inka dabgeynaya, asxaabta qaaliga. Bal habeen wanaagsan.